Waxa yar aan rabaa inaan marka baraarujiyo dadka deegaankan jooga oo u mooda nimankaani inay daynayaan, ugu sheekaynaya gaalada laamiga joogtaan u soconnaa. Warkaasu been waaye, wax ka jira ma lahan. Waxay rabaan hadda wax yar markay joogaan maqribkii inay dhahaan naagihiinna soo dira, waxaan baraynaa. Waa jiraan dad la shaqeeyo dabadhilifyaahoo shakhsiyaada, waa ognaa annagu. Raggaasna waxay imaanayaan, gacanta waxay soo geli doonaan maalintii iyagu ay dadka ka dhex baxaan, maalintii ay ka dhex baxaan waddanka ay ka baxaan oo waddan dadkaanu degan yahay ay ka dhex baxaana dadkaas laga howlgeli doonaa. Waan ognahay inay deegaanka ay nimankaas taleefanada iyo raashinka ay u qaadaan, waa ognahay baabuurta ay wax u soo dirsadaan. Waxaasoo dhan annagu waa ognahay, wax naga qarsanoo dowladu kaa indha dheer. Haddii 40 wiil keliya ay qoryo qaato, walaahi habeen meeshaan joogi. Waxaan la rabaa marka inaan iska kaashanno. Culmaha waa mahadsantihiin. Nimankaas waa cadow, naag dhaafi maayaan, oday dhaafi maayaan, rid dhaafi maayaan, wacar dhaafi maayaan, dharka sida loo qaato dhaafi maayaan. Anagu wax yaraan ka hadli rabaa. Meeshaan waa deegaan dad aad u qurux badan oo ay degan yihiin. Haddii hadda ka hor aysan maamulka iyo iyaku aysan kulminna, waxaan isleeyahay waa annaga iyo maamulka xaggiisa dayacaad ka yimid, oo bulshadu in la raadiyo oo lasoo lala hadlo, loo tago, baahida la raadiyo waa muhim. Hadda iskaga fadhidaan, taas waa ka wada hadlaydaan, wixii ka dhimanna adinkaa dhammaystiranaya. Anigu hal qodobaan ka hadli rabaa. Dadaa waxay dhaheen deegaankan cadowaa soo galay, cadowgiina col looma arko, oo dadkii waa iska dhex joogaa, waana iskaga dhex baryaa, waa iskala sheex cabaa. Arrintaasaan xoogaa marka waxay rabaa inaan uga laabto. Nimankan hadda jaaw iyo burujeeda yimaadeenoo cadowga ahaan rabaa wax yar inaan ka fiiriyo. Intaas waxaa annaga noo na dimqinaya waxay ahayd dad iska xoola dhaqataa, nimankan cadowga umay laayaan. Waayahana waxaa socotay deegaankan nimankii salkay dhigteen hal baabuur oo afar nin saaranta ama laba nin wadato, ama marna dhagaxya weyn imaana, mar afcagaag imaana, mar daadaala imaana, mar dabara imaanaya. Arrintaas marka waxay sabab u noqotay oo dadka deegaanka heshiis may leeyihiin, halka gaari dhex wareega meesha muxuu yahay? Ayadoo saas la aaminsan yahay, haddii haddana ciidamo lasoo fasaxo, qofkii istiraa war ciidankan dhinac ka maro sii socotaba in xabad lagu riday noqonaysaa. Culmaha waa mahadsantihiin. Nimankaas waa cadow, naag dhaafi maayaan, oday dhaafi maayaan, rid dhaafi maayaan, wacar dhaafi maayaan, dharka sida loo qaato dhaafi maayaan, dharka sida loo qaato xataa ma dhaafayaan. Waxaan rabaa raggan dhallinyarada oo quruxda badan oo halkan jooga, qof bir ka tumanu ma jirto. Nin laga keenay maanta Dhobley ama laga keenay xaduudda Kenya in uu maanta jaaw kuugu taliyo oo yidhaa waraa naagtaada go u soo gad, waa ogna waxay dadka ku hayaan, mare u soo gad ku dhaho, waa gumeysi waaye. Waxaan u maleeyahaa taariikhaad u leedihiin gumaysi diidka. Dadkan si gooniya taariikhay ugu sii leeyihiin. Waxaa idinku wacyi gelinaa inaan ridiinna iyo dharkiina iyo islaamihiina naagihiina aad difaacataan. Waxaa laga yaabaa dadkan qoryaha sitaa caabuda gaba Itoobiya jiraano gabal ay joogaan, weligeedba Shabaab meelaan laga aragba qoryaha sitaa. Ninka ridiisu meesha daaqee oo xuduntiisu taallo oo saqiirkiisu yaalaa la rabaa inuu dadka difaacdo. Dowlad iyo dowladdu waxaa waaye waa gurmanaysaa. Waxaa la rabaa raggiinna, waa mahadsantihiin, inaad cadowgaas u diyaar garowdaan. Hadday idin qancido in marna Shabaab, waa ognahay inaan deegaanka laga rabin, waa ognahay in hal askari aysan weli qoran, hal qofoo ku beertay inaysan jirin waa ognahay, hal ridnin u geeyey na inaysan jirin waa ognahay. Waa jiraan dad la shaqeeyo dabadhilifyaahoo shakhsiyaada, waa ognahay annagu. Raggaasna waxay imaanayaan, gacanta waxay soo geli doonaan maalintii iyagu ay dadka ka dhex baxaan, maalintii ay ka dhex baxaan waddanka ay ka baxaan oo waddan dadkaanu degan yahay ay ka dhex baxaana dadkaas laga howlgeli doonaa. Waan ognahay inay deegaanka ay nimankaas taleefanada iyo raashinka ay u qaadaan, waa ognahay baabuurta ay wax u soo dirsadaan. Waxaasoo dhan annagu waa ognahay, wax naga qarsanoo dowladu kaa indha dheer. Marka galabta waxaan rabnaa raggan dhallinyarada in cadowgaas aan iska kaashanno. Wax kasta oo dowlad aad xaq ugu leedihiinna waa diyaaray noqonaysaa. Waxaa deegaamada waxaa ka socda hadda Ceel Dheere, waxaa ka socda ciidamo deegaanka dadka degan, daraawiish ciidan la yidhaaho la qoraa waa jiraan, hub la siinaayo, risaas la siinaayo, la qalabaynayo waa jiraan. Waxaana la yidhi dada mahmahayataas, waxaan u malaynaa mahmahayo fiican maahanaan u malaynaa, meel hadday sharow jirto dad ku lahaa, dad dhahaan arki jiri, dad dhahaan arki jiri. Marka haddii maanta marka dowladdii ciidan qalabaynayso, hub bixinayso, risaas bixinaysana, waxaa la rabaa in laga mid noqdo.
In la wada hadlay waa run. Waxay weli ay seeftooda dhulka u taallaahay, waxay yihiin inay soo sikadaanay rabaan. Macnaha waa haa, hadday ogaadaan seefta inaad qaadataan, wallahi san habeen ku hoyeyn. Haddii 40 wiil keliya ay qorya qaato, wallahi san habeen meeshaan joogin. Waxaan la rabaa marka inaan iska kaashanno. Anigu intaasaan ka hadlaa. Waa lagu soo socdaa deegaanka, waa lagu soo socdaa. Waxaana laydinka rabaa dadka in lala shaqeeyo. Ninkii haddii Ilaahay berri waxaa laga yaabaa nin dhowrsan oon weligii Shabaab la shaqeey inaan qabto oon uga shakiyo Shabaab inuu la shaqeeyo. Igama soo dooni kartid haddaadan ciidanka la shaqaynaynin, haddii aadan dad ku lahayn, haddii aadan deegaanka nabaddiisa wax ka ilaalinaynin, ima imaan kartid.